Warbixin ku saabsan beeraleyda gobolka Gabiley oo horumar ka sameeyay beerahaasi ayaa warbixintaas waxaa noo soo diray wariyaheena Muuse Xuseen Xasan oo nooga soo warama aalaba gobolka Gabiley.
Wax soo saarku waa horumarka dhaqandhaqaale ee gobolka cagaaran ee Gabiley uu ku gaadhay inuu ku hogaamiyo gobollada dhiggiisa ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa degmada wax soo saarka ee Arabsiyo oo caan ku ah xagga wax soo saarka gobolka Gabiley. Waxa aanu u kuurgalnay deegaanada ay ka soo bixi jirtay xasiidda iyo hadhuurku, kuwaasi oo mar qura isku beddelay bustaanada ay caanka ku tahay degmada wax soo saarka heerka ka gaadhay ee Arabsiyo. Waa deegaanada teedsan korjiga carro guduudan, halkaasi oo kumanaankii sanno ee lasoo dhaafay laga beeri jiray dalagga wax soo saarka hadhuurka, geleyda, sisinta, kuwaasi oo mar qura isku beddelay inay ka soo baxaan babayga, liin macaanta, liindhanaanta iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo ay caan ku yihiin beelaha bustaanada ah ee ku yaalla degmadaasi. Waxa aanu wax ka weydiinay dadweynaha halkaasi falanayay, kuwaasi oo noo sheegay inay la tacaalayaan islamarkaana ay gebi ahaanba u beddeleen inay beerahoogii gacanta ay ku waraabinayeen ay ka dhigaan kuwa ay ka soo go'aan khudaarta la quuto ee loo iibgeeyo guud ahaan geyga Somaliland iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Iyagoo amuurahaasi ka faalloonaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa 2 jir liindhanaantaas, waa 3 jir. Babaygana waaba 6 bilood, waa geedka ugu cimriga yar le geedahan babayga ah. 6 bilood buu ku bislaadaa ilaa 5 bilood siduu kalba biyo u helo. Waa meesha aynu joognaa, waa maangad, waa hayjad biyo male. Barkad yar buu biyo kaga dhuraya, imika ka jaban wuu kaga tegey, laakiin inkastoo xareedii guga cabtay adiga arkayo wixii lasoo saaraaba beer bay noqonaysaa. Waana bistaanka ugu quruxda badan leh ee buurta Taysaad hoosteeda ku yaala amaba korjiga dushiisa, kolba sida loo garanayo. Iminka xanuunaa jiro babaygan aad arkaysid, geedahan waxaa kaga dhacay waa xanuun, lamana garanay bay yidhahdeen xanuunkaasi ilaa mudhaha wuu ridaya markuu caleenta saa u qalaajiyo.
Waa lagu eegayuun meesha sidan loo beeray isku dhowdhowdahay. Waxa weeyaan markii hore aqoon la'aantay ahayd, laakiin dadku imika way fahmeenoo meeshan iyo cimiladeedu siday tahay waxaad u arki kartaa sida imika aynu loogu baahan yahay in wax looga qabto, amba dadka dhulka jooga ee maaragtay aan ahayn wax loo qabto oo qofka la eego kartidiisa iyo sida uu ahmiyadiisa iyo niyadiisa iyo sida uu dadaalayo la dhiirogeliyo oo waxyaabaha u baahan in
Geed weyntan ka baxay imika dhulka ee la bartay ee socda. Horta kaasi wuxuu ahaa mid dee dadkii hore loo beeran jiray oo soo jiray. Kana waa mid had iyo jeer kuu irmaanood dee ka faa'iidaysan karayso. Sidoo kale tamaandhadan waad iska beeran kartaa oo waad u baahan tahay. Berkada haddii biyo ku jiraan waad ku waraabsanaysaa. Kol hadday beertaas iyadoo ay kaa go'do, khalaas, saas iyadoo ugu dhanta. Liintan oo kale cambihii waad arkaysaa, dee manaafacaad badan buu leeyahay.
Waxaa la fahmayaa dhulku siduu wax u soo saaro, oo markii hore waxaa la moodaya in meesha biyo in geedweyntu ka baxdo. Marka haddii aad in yaroo biyaa hesho, markaad kuu biqisho way kuu baxaysaa. Muddo markaad tugto manaafacaad bay noqonaysaa, wax geedkii dee geed ku irmaan buu noqonayaa. Laakiin markii hore garow iyo galley mooyaane, galleydiina imiga cimiladu bay isbedeshay weeyaan. Marka dee dowladduna, wasaaradda beeruhuna inay dhiirigelin samaysaa fiican oo ay qofka ay tarta ay qofkii wax la soo baxa abaalmarin ugu darto, si ku kale ugu darto, ugu daydo, oo hebelbaa sidaa loo caawiyey markay maqlaan dadku waxba wada qabsanaya, ma garanaysa.
Liinta amba qutra ha ahaato amba geed weyn ha ahaatee, wixii horta inaad labadiiba isdhex wado, garow iyo arabiki iyo nooc walba ilaa isdhex wado yah. Hase ahaatee labada marka mid walba lagu dadaalo oo ninkii dee xoog lehe waxaan hawshiisa galaa waa waxaan sar ahayn oo dhulka ka soo baxaya yah. De waa taa inoo muuqataba dee liintan garab joogno yah. Markaa shaygii wale kan kana lagama maarmaan weeyaan oo dee qutar daruurigii la cunayo dee weligeen baynu ku soo noolay yah. Laakiin tanna inuu dadweynuhu ku hambaabiro oo dee wax la sameeyo qudradan kale dee noocay doontaba ha ahaatee yah, dadka waanu ku buurinaynaa ina nin waliba sidaa dee ku dhaqaaqo.
Imika beertani ma ceel bay leedahay?
Waxay yaree lagu siiriyey waa barkada aad arkaysa oo weliba barkaduna jaban tahay.
Iyo waa ba iyo bac iyo wax caynkaasunbaa lagu warbiyay. Taana waa adigii arkayo, waa bac haddana ceelkaa yaro oo barkaduna weliba daadinaysa de oo shaqa ay doonayso.
Geesta kale waxa ay dhaliil u jeediyeen islamarkaana ay ka codsadeen wasaaradda shaqada ku leh wax soo saarka dalagga beeraha inay soo kormeerto, islamarkaana ay qayb ka geysato sidii ay dadaalkooga halkaasi uga sii wadi lahaayeen, iyadoo aanay wasaaradda beeraha iyo horumarinta Somaliland aanay deegaanadan gaadhinba, iyadoo aan kaba warhaynin meesha ay isla marayaan dadweynaha deegaanadan ku dhaqani iyo dhulka ay falanayaan, oo uu ku baaqay madaxweynaha qaranka Somaliland sidii ay dadkaasi u xoojin lahaayeen wax soo saarka dalagga beeraha.
Caawimo wasaaradda beeraha iyo wasiirka beerahuba inuu horta soo gaadhaa loo baahan yahay jiidahan buurta hoosteeda. Arabsiyuunbu ka noqdaan malaya maalintuu yimideen wasiirku.
Markaa dhiirigelin baa looga baahan yahay wasaaradda beerahana. Ya caqabadoodu way fara badan yihiin oo imiga liintani way dheli lahayd, tiir macallin dhanaanta cunaysa dhalatay. Ya markaa wax daweyn iyo waxaasoo ma jiraan, magaranaysa. Aduu cimiladana ba waxaan wadataa, caafimaadkuna wuu daba socdaa. Ana awalba waanu beeri jirnay tamaandhadana, waxba may cuni jirin mogta. Ya laakiin markii dee lasoo yara waa lasoo baxay, wixii xayawaankiiba waxaad moodaa inuu ilbaxay oo kigii hore kasii baday, kasii bedelmayba, oo diir ilaa diraacdii ilaa iyo xilligaa socota lama arag. La kulmay sanadkan lafteeda dhowr jeer oo wixii soo iibinayay, markuu abaqaal gaadho bacri wuu dhimanaya. Tii tujiska ahayd ee kala hore waa taa, laakiin tii kale geediigama qabsan aniga. Imiga halkaa dhowr jeer baan ku beeray, Xasanka dhinaci naga xiga saddex jeer baan beeray, roobkuna igu yaraa, laakiin way dhimanaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadani ayaa hodan ka ah xagga wax soo saarka, iyagoo dadaal aad u dheeriya muujiyey, islamarkaana u baahan inay hormood u noqdaan deegaanadii awal ay ka soo gu'i jirtay keliya xasiida hadhuur.